Mashaa'iq iyo culimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, Sheekh Cali Cusmaan Ugaas iyo Sheekh Nuur Gaduud ayaa ka qayb galay munaasabad weyn oo ay soo qabanqaabisay maamulkii ardayda madrasada Dayba oo ku taala xaafadda Oodweyne, degmada Dayniile ee caasimadda Muqdisho, taasoo lagu maamuusayay xuska dhalashada xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qayb galay marsharaf kala duwan, mashaa'iq, xeer, dhalinyaro maadixiin ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay munaasabadu socotay waxaa goobta laga qaaday salawaad iyo amdaax lagu ammaanayo xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo ardayda madrasada Dayba iyo dadkii kasoo qayb galay ay si wadajir ah uga qayb qaateen xuska iyo salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qaar ka mida mashaa'iqdii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa madasha ka jeediyey muxaadarooyin iyo dardaaran ku saabsan jacaylka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ku dayashadiisa iyo muhiimadda ay leedahay in la barto taariikhdiisa, akhlaaqdiisa iyo sunnadiisa.
حبه فواجب محتم مؤبدا. وقد كان كافرا من أباه جاحدا.
رسول الله شيمته الوفاء، فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وقاء. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. ثكلت بنايتي لم تروها، ثكلت بنايتي لم تروها، تثير الناقع من كنفيك دائي. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
يا راعى الله طيبة من رياض ضاب فيها الهوى وضاب الهوى. شاقني في ربوعها خير حي حلل زينب ولا أسماء. ومتى قطعوا البحار بفلك ذي بخار كأنها هوجاء.
فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا، وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
إلى الكون أبهى من القمر.
أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته، أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته، أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما زلت القدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا، مولاي صل وسلم دائما أبدا، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Indhaheennu waxay qabtaan caalamkan samada iyo ardada ugu weyn, ayagana waa ku wareeraynaa. Yaa yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiiru yir Ilaah. Samada haddaa maanta dhan cillado ka raaraadisido, fuduur iyo amay dildilacday meelahaa tiraahdo, indhihii waxay soo gadoomayaan ayagoo daalan. Taasaa marka waxay keenaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam waa weyntoor Ilaah. Annaga marka ka siira ahaan hadda maadaama nabiga isaga sheekaynayno calayhi salaatu wasalaam, maxaa marka nala gudboon? Waxaa nala gudboon, Ilaahayba maadaama ammaanta ugu weyneed nebiga akhlaaq uu ku ammaanay, akhlaaqda annagu suuq kama soo iibsan karno, EVC laguma gato, layskamana dhaxla sidii hantidii, lamana isbaaraysto inta jid loo isbaaraysto Qof laga furan maayo, lamana baryaayo war hebelow xoogaa akhlaaqa iyo tuur sida lacagtii la dhihi maayo. Xagee marka maxaan samayn karnaa? Aliqtidaa'u bihi waalmutaabacatu, inaan nebiga ku dayano calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la ogaaday ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam isbeddel deg degay kugu samaynaysaa. Waa la isku dayaa maantay hal shay inaad hirgelido oo nebigu uu hirgelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid a? Cadagaa ka mid a. Cadagan nebigu waa jeclay, soo maa? Cadayga nebigu waa jeclaa. Weliba waxaa la yidhi markuu naftu ka baxaysay wuu cadaysanaya. Annaga qofka hadduu wax yar hergeb qabto ayaan dhan usba iska cadaysanoo afkii dhan isbitaalladu waxa waa qofka war afka ha loo cadayaa laleeyahay, asagoo gacanta dhaqaaji kara. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam cadaygu indhaha ku taagay. Xadiiskii Bukhaariga Caaisha u soo qaaday, maxay tidhi? Ma ana arkinay tidhi isagoo istanna istinaanan axsana minhu, intuu noolaayo caday siduu u cadaysada maalinkaa ka qurux badan ma ana arkinay tiri. Nabiga waa nafta. Isla markii cadaygii oo carabkiisa saaran aa nabiga naftadiisa sala allahu calayhi wasalam. Ma sahlan yaha marka cadayga? Cadayga ma sahlana. Marka laazim waxaa ah qofku inuu dareemo. Ogowna wax walba niyadaa bedesha. Cadaygan haddii hadda lagu siiyo, dadka aragtaa dadka muxsiniina cadayga noo soo gado, khayr Allah siiyo, qofaa caday hoo ku leeyahay. Haddii markii cadayga lagu siiyo aad tidhaahdid ilkaa iyo kaa wasaqoobin iyo cunnada isaga bixibixi, khalaas, niyo ma haysid. Waa inaad u niyeysataa, ka dhex aragtaa jacaylkii nebiga sala allahu caleyh wasalam uu cadayga jeclaa.
Nabigeennu wuxuu ahaa raxmadda Ilaahay noo soo hadiyeeyey subxaanahu wa tacaala. Ulajeeddadu marka waxay tahay inaan noqonno dad ruxamo ah, inaan noqonno taabiciin linebiyi sala allahu calayhi wasalam, inaan noqonno muxibiin linebiyi sala allahu calayhi wasalam, inaan noqonno macnaha caalimiina bilcilmi, inaan noqonno caamiliina bihi, inaan noqonno yacni waxa weeye haadiina lilumma, dad ummadda hanuuninaya. Sifaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam kulli in lagu tilmaamnaado waayo ulajeedada mawlidka loo soo celcelinayaa, xafladda loo qabanayaa, taasaa muhima. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxabadaasaa la rabaa inuu nagu noolaato. Caliyu bna Abi Daalib ayaa waxaa la weydiiyey radia allahu tacaala canhu: kayfa kaana xubukum lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Sidee baa nabiga u jeclaydeen? Sidee buu ahaa jacaylka nabigu idinku ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi: kaana wallaahi axabba ilaynaa, kaana wallaahi axabba ilaynaa min aabaa'ina wa ummahaatina wa min awlaadina wa min almaa'i albaarid cala addama. Wallaahi nabiga waan ka jeclaynu dha calayhi salaatu wasalaam nafteenna, aabbayaalkeenna, hooyooyinkeenna. Wuxuu ku dabamariyey wa min almaa'i albaaridi cala dama, biyaha qabow oo adoo aad u haraadsan lagu keeno. Tasawur bal naftaadu say u jeceshaha. Yacni waxaa laga yaabaa inaysan wax kala fiirin, adoo oon u haraadsan biyo xoogaa qabow naftu jecesha haddii lagu keeno, waxaa laga yaabaa inaan naftu meel kaleba iltifaadinba oy ilowdo wax allaale waxay ahayd oo dhan. Saasaa nabigu nagu ahaayo calayhi salaatu wasalaam, saasaa nabigu nagu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waana midii oo lagu gaaray jannada xubbiga lagu gelaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay yidhi: anta maca man axbabta. Xadiidkii waa garanaydaan hadda sheikhu noo sheegaya, Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu markuu ninkii ku yidhi: maxaad u diyaarsata rasuulka Ilaahay? Ilaahay rasuulkiisan jecla. Anta man axbabtu. Waa midaas midda jannada gelida saxaabada nabiga calayhi, waa midaas midda nabiga micigiisa lagu noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaan ogaana xaaladeennu sidaa inay tahay, ulajeedada sidaa laga leeyahay. Waa inuu qof kastaaba isfiiriyaa, adiga iyo nabiga maxaa xiriiroo idinka dhexeeya calayhi salaatu wasalaam? Nabiga intee uga daysata calayhi salaatu wasalaam? Waxaa aada iyo aada u jeclaan lahay hadda kabacdi in mawlidka lagu soo daro siirada nabiga su-aalo ah oo nabigu xagee ku dhash, xageebuu, inteebuu jiray, goormuu intuu jiray, waxa way qasawaadka nabiga, mataa haajara, mataa wasala ila almadiina, si owlaadeennu ay u barato.
Waa in lasoo laabto insha Allahu lmowla, ina isagu Ilaahayna isagu kaanya keeno. Waa rajaynaynaa bishaan bisheeda meeshaan in intaasoo su-aalood korka ayagoo ka wada xifdisan dhallinyaradu siirada nabiga oo dhan ka maqasan nebi imisaa nabigu duulay calayhi salaatu wasalaam, tirtirim intaasay ahaayeen, meeqay ahaayeen, qaswatu Badar, qaswatu Uxud, Axsaab, saa in loo tiriyo siiradaas nabigoo dhan in la dulmaro si ay u noqoto ulajeedada aan leenahay oo ah macrifada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mutaabacada nabigu si ay kor u noqoto.
Maadaama annaku aan nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi aan ka joogno 1448 sano iyo jarjar aan hijradiisii keliya ka joogno, wafaadkiisiina aan ka joogno 1438 sano aan ka joogno, wax badan ayaa noo dhexeeya. Wa bixaarun maa baynanaa wa qifaarun tii shiikhu hadda uu akhrinayay, bada iyo bahgooyooyin waaweyn badan iyo asmaan tiradii ka badatay baa noo dhaxaysa. Marka wax badana noo dhexeeya. Haddaan tilmaan nala ka siin, dad yaqaanaana aysan noo tilmaamin, dad dhaxalkaa qaatana aysan noo tilmaamin, ma aan fahmi karna. Waana loo tilmaamay. Horta tilmaantiina loo tilmaamay kuwa fahma Allaha naga dhigo. Saaniyanna kuwo wixii nebigu la yimid raaca oo uu la yimid raaca Allaha naga dhigo. Wuxuu ka reebay kuwii ka reebtooman Allaha naga dhigo. Kuwii Ilaahay cabsada Allaha naga dhigo. Kuwa ciqaabka Ilaahay mutaysta Ilaahay nagama dhigo. Ayadda macnaheedii baan ula jeedaa anugu waxaa weeye ducada malihiye. Waxaan isu dardaarmaynaa in aan ku dhaqanno wixii culammadu ay noo sheegeen, qalbigeennu uu noqdo mid, inuu noqdo mid waxweelaynaya, inuu noqdo dhagaheennu kuwa wax xafidaya ay noqdaanoo waxweelaynaya, aleen kuwa soo jeeda inaan noqonno, oo macnaha qalbigeennu mid xaadira inuu noqdo, oo aan cilmigiina loo sheegay aan qaadanno oon Ilaahay uga cabsanno, nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi aan ku jeclaanno. Aan jeclaantu waxay suurtagal haddii jeclaanta thamaraadkeedii waxaa noqonaya oo xaqiijinaya itibaaca nebiga in nala ka hele, waa in nala ka helaa nebiga raacitaankiisii salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haddii raaciddii nebiga nala ka waayo, haba yaraatee inaan jecelnahay habay ma ay suurtoobayso, inaan jacayl sheegana ma suurtoobayaan. Marka waa in nala ka helaa nebiga raacitaankiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaana ka horeeya inaan raacno, waxaa ka horeeya awalan in lala ka helo horta dariiqiisii inaan baranno, maxabadiisu waxay ku suurtoobaysay iyo itibaaciisii inay ku cilmigii inaan baranno. Markaa kabacdi aan barannana aan haddana aan raacno. Waxyaalaha loogama maarmaanka ah waxaa ka mid ah barashada, oo barashada naftigeeduna ay ku soo xasisho, itibaaciina uu ku soo xasilo, maxabadiina ay ku soo xasisho, wax walba ay ku soo xasilayaan. Waa inaan laasimnaa nebiga sala allahu calayhi waali wasalam salligiisa, inaan laasimno salliga nebiga, inaan ku dadaalno salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maalin weliba waxaan joognaa sayidul ayaamahoo maalintii nebigu uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi salliga korkayga ku badiya uu yidhi, nafsadeedii ayaan joognaa. Salliga nebiga korkiisa waa inaan ku badinaa. Dad badan oo dhallinyaro ah oo maalin la arko waxaad arkaysaa ku leh nebiga inaan salawaatullaahi wasalaamu calayhi aan ku ru'yoodo oo aan ru'yo ku arko ayaan jeclaan lahaa. Waad maalin la arka arkaysaa ru'yo inaad nebiga ku aragto haddaad rabto. Horta maxabadiisu ha kugu noqoto midii Sheekh Nuur hadda uu ka sheekaynayay oo Sayd Cali oo kaleeto oo uu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka jeclayn aabbayaalkeen iyo hooyayaalkeen iyo wiilasheen iyo gabdhaheenna iyo biyaha qabow oo markaas xataa aan u oomanahayba waan ka jeclayn. Markaad heerkaas kugu gaarto, haddaad gaajooto adoo cunto cunayaad ku ru'yoonaysaa, haddaad oontana adoo biyo cabbayaad ku ru'yoonaysaa, haddaad qof uun kaleeto bani aadam iyo shaqo aad jeclaatana habeen la arka adoo shaqo helay baad ku ru'yoonaysaa. Jacaylkaagu markuu gaaro heerkaasoo kale, markuu gaaraad nebiga ku ru'yoonaysaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markuu heerkaasoo kale uu gaaro ayaad nebiga ku ru'yoonaysaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaadna ku heli kartaa inaadan afka ka qaadin oo aad nebiga salligiisa ku celceliso salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Waxaan isu dardaarmaynaa nebiga salligiisa in la badiyo, salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.